Midowga Afrika ayaa sheegay inay laba jibaarayaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab.
Madaxa howlgallada ee Midowga Afrika, Francisco Madeira, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa tilmaamay in ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ay sii laba jibaari doonaan dagaalka ay kula jiraan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Francisco Madeira ayaa sheegay in iyagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhowaan weeraro ay ku qaadi doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Inside and outside Somalia, whom we have to reach out to and get hold of them. But that question of yours implies that we should have liberated Somalia from Al-Shabaab in 5, 6, 7 years, not 10 years. I'm wondering what is your criteria that in 10 years we should get rid of Al-Shabaab?